Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay jadwalka doorashooyinka iyo sidoo kale shuruudaha laga rabo musharaxiinta. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray jadwalka iyo habraaca doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba shuruudaha laga doonayo musharaxiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaya labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa u dhigmaya sidan: 1, inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. 2, dhimirkiisu inuu dhan yahay. 3, inuu ka yareen 25 sano. 4, aan xuquuqdiisa muwaadin go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sane ee u dambeysay. 5, uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta. 6, inuusan ka tirsaneyn ama wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada ah. 7, inuu haysto warqadda dembi la'aanta ee hay'adda dembi baarista CID da ee dalka. 8, musharax kasta oo u tartamaya golaha shacabka ama aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waa inuu buuxiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga guddiga doorashooyinka. 9, lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare waxay noqonaysaa 20,000 oo dollar musharax kasta. 10, lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka golaha shacabka waxay noqonaysaa 10,000 oo dollar musharax kasta. 11, lacagta diiwaangelinta musharaxiinta dib looma celinayo. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.